Qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan degmada Boosaaso iyo maamulka gobolka Bari ayaa maanta wada qaatay kulan diiradda lagu saarayay adkeynta ammaanka gobolka Bari. Waxaa halkaa hadalla isku daba maray mas'uuliyiin badan oo xubno ka ah guddiga amniga gobolka Bari.
Shirkaas oo ujeedadiisu ahayd beesha Oromiya ee degan magaalada Boosaaso oo suuqa la geliyey dad haddii yidhaahdeen maayo dibadaha jira ay yidhaahdeen Oromiya ayaa Boosaaso dhib kuu qabta. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku caddayno oo ku sheegno dadka Boosaaso degan oo dhan inay isku mid yihiin, inay amni ku wada nool yihiin, in amnigooda laga wada shaqeeyo, in dowladooda Puntland, maamulka gobolka iyo maamulka degmaduba ay u feejigan yihiin inay ka shaqeeyaan dadka ku nool magaalada Boosaaso ama gobolka Bariba amnigiisa. Waxaa halkan nala joogaa qoomiyadda Oromiya guddi ay soo dirsadeen oo ka kooban 7 qof. Guddigaasu waxay meesha u yimaadeen inay caddeeyaan sida ay ugu nool yihiin degmada Boosaaso iyo gobolka Bari oo ay dadweynaha u sheegaan, sababtoo ah waxaa jira wax la yidhaha Facebook oo been lagu qoro oo maalin kasta dad wax iskaga qoraan oo la yidhaahdo qolaa halkaa ku dhiban.
Boosaaso ayaa noqotay magaalo aan ammaankeeda la isku halayn karin, maadaama si isdaba joog ah ay uga dhacaan dilal loo haysto dadka bulshada haldoorka u ah. Axmed Maxamed Ciise, telefishinka caalamiga Ariel, Boosaaso.